Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Duqeymo ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen gobolka Donetsk ee bariga waddankaasi Ukraine, iyadoo dagaalka ka socda magaalada Bakhmutna uu sii qaraaranayo maalinba maalinta ka dambaysa. Ukraine waxay ku andacoonaysaa in hub laga keenay Shiinaha Ruushka u adeegsanayo dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Dadaalka beesha caalamka ee ku aadan in xabad joojin laga hirgeliyo dalka Suudaan xaggee buu maraya? Mise dhaqan geli doontaa dadaalkaasi? Wararkii ugu dambeeyey amuurtaas ayaynu eegaynaa, gaar ahaan dadaalada nabadda ee socda. Hogaamiyaha ururka Xamaas iyo saraakiil sarsare ururkaasi ka tirsan ayaa booqanaya waddanka Sacuudiga muddo sanooyina markii ugu horreysay. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa maxay tahay sababta wiil uu dhalay shaahii hore ee waddanka Iiraan uu u booqanayo Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay Hindiya oo si rasmiya u noqotay waddanka adduunka ugu dadka badan, Shiinahana kala wareegtay kaalintaas.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, Ukraine aynu ku bilowno, maxaa maanta wararka ugu dambeeya Ukraine?
Ukraine weli waxaa socda duqeynta labada dhinac ay kala sheeganayaan. Magaalooyinka uu gacanta ku haya Ruushka ayaa duqeyn waxay uga imaanaysaa dhanka Ukraine oo kaashanaya qoryo dhaadheer. Dhanka Ruushkana waxaa la sheegayaa iyagana inay duqeyn wadaan. Marka taa laga gudbo, hadda wararka ugu cajiibsan ayaa waxa ay ka mid tahay in Ukraine ay ku andacoonayso in agab military oo laga keenay waddanka Shiinaha in lagu arkay dagaalka waddanka Ukraine. Waxaana muuqata sida uu hadalka u dhigayo madaxweyne Zelensky oo la hadlay warfideennada in cunaqabatayntii la saaray ee reer galbeedku saareen waddanka Ruushka ayaa shaqaynaysa uu leeyahay. Hadda waxaa muuqata in qalab military looga keenayo waddanka Shiinaha. Wax caddayna oo madax bannaan looma hayo. Khabiirada madaxa bannaan muddo dheer ayay sheegayeen in warshadaha militariga ee Ruushka ay shaqeeyaan 24 saacadood, wax soo saarkooda xagga militarigana uu yahay mid si joogta u socda. Laakiin cabashooyinka inta badan ay khabiiradu ay ka maqlaan dhanka Ukraine inay tahay inuu hubka ka dhamaanayo rasaasta, si degdeg in wax loola soo gaaro. Hadda laakiin waxaa muuqata in propagandada la isu dhaaminayo mararka qaarkood ay halmaamayaan wixii ay hore u sheegeen. Arrinta kale oo hadda iyadana soo baxday waxay tahay nin dowladda Ruushka dhaleeceyn jiray oo la yidhaahdo Vladimir Kara-Murza oo ayaa lagu xukumay 25 sannadood oo xariga, waana xukunkii ugu cuslaa ay maxkamaddu riddo ilaa iyo wixii ka dambeeyey intii Ruushka uu xoog ku qabsaday waddanka Ukraine. Kara-Murza waa 41 jir weeye, waa siyaasi mucaarada weeye. Waxa uu haystaa laba baasaboor, mid waddanka Ruushka uu leeyahay iyo mid waddanka Britain laga leeyahay. Waxaana muuqata in ninkan lagu eedeynayo in uu dhaleeceeyo madaxweyne Putin. Marka xukunka uu dhacayay xataa waxa uu watay waraaq uu leeyahay Putin waa laga adkaanaya. Waxaa sidoo kale cambaareeyey xukunkan Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale cambaareeyey xukuumadda Jarmalka iyo xukuumadda Britain. Ugu dambeyntiina waddanka Slovakia ayaa wareejiyey 13 diyaaradaha MiG 29-ka loo yaqaano ee Ruushka uu sameeyo, una wareejisay siday hore u ballanqaaday waddanka Ukraine. Poland ayaa sidoo kale diyaarada ballanqaaday. Waxaana muuqata dagaalka Ukraine hadda inuu marayo meel xasaasi ah. Khabiirada madaxa bannaana kulligood waxa ay saadaalinayaan in laga yaabo in Bakhmut ay dhacdo dhowrka toddobaad soo socda.
Waa garta Maxamedow, warkan ka soo yeeray Ukraine ee ay ku eedeynayaan Shiinaha in hubkiisa lagu isticmaalayo dagaalka waddanka Ukraine, maxay caddaynoo soo bandhigtay Ukraine amase laga hayaa ilo madax bannaan? Dhinaca kale waxaan ka warqabnaa in madaxweyne Zelenski uu muujinayo inuu yaro jeedaalinayo Hindisihii Shiinuhu soo bandhigay, isagoo sheegay inuu ku martiqaadi doono madaxweyne Xi Jinping inuu yimaado Ukraine. Maxay marka eedeyntaas u dhimi doontaa xiriirba haddii laga yaabo inuu u bilaaban karay Ukraine iyo Shiinaha?
Saddex dal ayaa lagu eedeeyaa in ay waddanka Ruushka hub siinayeen. Waddan waxaa lagu sheegay inuu yahay Kuuriyada Waqooyi, waxaa la sheegaa inuu hub iyo saanad siiyo iyo shaqaale aada u fara badan oo ka qayb qaadanaya dib u dhiska gobollada dib loo qarameeyey ee waddanka Ukraine, dib loo qarameeyey ee waddanka Ukraine ee Ruushka uu la wareegay. Waddanka kale ee lagu eedeeyo inuu hub siiyo Ruushka waxa weeye waddanka Iiraan, oo dhowr gooroo hore la yidhi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayuu siiyaa iyo gantaallo dhaadheer. Waxaana caddaatay xukuumadda Iiraan sheegtay in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay la wadaagtay ka hor intaan dagaalka Ukraine bilaaban. Waddanka saddexaad ee lagu eedeeyo in uu sanad military ku taageerayo waddanka Ruushka waxaa lagu sheegay inuu yahay waddanka Shiinaha. Waxayna soo baxday labadii bilood ugu dambeysay middaa dambe. Waddanka Ukraine asaga u baahan hub iyo saanad military, waxaana ku daldalaya wadamada reer galbeedka, waxaana loo baryayaa xataa wadamada kale, sidii lagu arkay dokumentiyadii qarsoodiga looga qaatay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Waxaad moodaa marka hadalladan dhinaca Ukraine kasoo baxaya inuu iska hor imaanayo dhinaca Ruushka. Khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay aaminsan yihiin in Ruushka uu dagaal dhaba ku jiro, warshadihiisa inay yihiin warshado dagaal una shaqaynayaan sida waddanka inuu dagaal ku jiro. 24-kii saacadoodba warshadihiisa way shaqeeyaan, shaqaalaha isbedbedela. Waxaa la arkaa madaxda Ruushka oo booqanaya goobaha hubka laga soo saaro, goobaha gantaalada laga soo saaro iyo meelaha kale ee lagu kaydiyo hubka. Waxa weeye macluumaadkan marka kasoo baxay dhanka Ukraine ayagaa caddayn laga rabaa. Dhanka kale, dagaalkan hadda xaaladda uu marayo iyo meesha uu marayo meel xasiisiyu maraya, sidii aan ku aragnay wadamada reer galbeedka qaar oo Faransiisku ka mid yahay. Wadamo badan ayaan la dhacsanayn jihada loo socdo. Waxaana muuqata arrinta la xiriirtay nabadda. Waan ogeyn inuu nabad fariin u dirsaday madaxweyne Zelenski, laakiin ilaa iyo haddeertaan faahfaahin dheeraada lagama hayo iyo Shiinaha waxa uu kasoo warceliyay arrintaasi, maadaama ay khabiirada madaxa bannaan sheegayaan in reer galbeedka iyo Maraykanka ula dhacsanayn arrintaasi.
Waa gartay, waa hagaag. Ukraine haddaynu intaa ku dhaafno, xagga Suudaan aynu eegno. Dabcan waxaa socda wada xaajoodyo iyo dadaal arrintan la doonayo in lagu xalliyo. Xaggee arrintaasi maraysaa, Maxamedow? Mase lagu guuleysan karaa wadaxaajoodkan hadda ay danaynayaan beesha caalamka iyo waddamada gobolka?
Waddanka Suudaan maalintii saddexaad ayaa waxaa socda dagaal ay isaga soo horjeedaan laba ciidan oo ka tirsan xukuumadda. Intaa marka la yidhaahdo, wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Qaramada Midoobay waxaa la weeraray 24-ka saac ugu dambeeyey goobo ay Qaramada Midoobay leedahay. Cambaarayn ayaa caalamka oo dhan jeedinayay. Qaramada Midoobena waxa ay dalbanaysay in goobahaas ay leedahay hay-adda Qaramada Midoobay la ilaaliyo xeerarka caalamiga ah, isla markaana aan waxyeello military la gaarsiin. Waxaa iyadana socday baaqaq caalamiya oo dhinac walba ka socda oo ah in dadka ku xaniban labada ciidana dagaalamaya dhexdooda ee rayidka ah in la siiyo waddo aamin ah ay kaga baxaan meelaha ay ku xaniban yihiin, dadka dhaawacana fursad loo siiyo ay isbitaaladii waxaas ku tagaan. Waxaana iyadana meesha ka maqnayn in propaganda laisu dhaaminayay oo la is eedeynayo. Maxamed Xamdaan ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu gacan saar leeyahay ciidamada Wagner ee waddanka Ruushka. Waxaa la sheegayaa in uu dahab fara badan ka gaday. Waxaa la sheegayaa in uu xiriir dhow la leeyahay, iskuna dayayo in uu arrimaha waddanka Suudaan uu soo dhexgeliyo Ruushka. Dhanka kale, Waxaa lagu eedeynayaa generaalkan inuu asna gacan saar leeyahay dhinacyo reer galbeeda oo isqarqarinaya oo dhudhuumanaya. Waxaa loo badinayaa dhinacyada isqarqarinaya inuu Maraykanku yahay, sababtoo ah xaaladda hadda jirta iyo dabaysha socota ee caalamka marka la fiiriyo, waxaa weeye banaanka cid wax la soo istaagi karta ma jirto. Waxaa iyadana xusid mudan, wadamada ururka Midowga Africa ayaa af buuxa waxa ay ku leeyihiin dagaalkan ka socda waddanka Suudaan gadaashiisa gacamo qarsoon ayaa jooga. Maaha marka wax laysu dhudhuumanayo, cidda dhudhuumanaysa cid walba waa ogsoon tahay, laakiin afka lagu ballaarin maayo. Intaa waxaa dheer howlaha socda, waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid a militariga dhinaciisa ayuu ka afuufayaa propagando, waxay carabiga ku sheegaan dacaayaat mudaariba ama dacaayado iska horjeeda. Dhinaca dacaayadiisa la xakameyn la'yahay oo ay faraha ka baxsan tahay waa militariga ole cabaar markay joogaanba bayaan soo saaraya, laakiin xaqiiqada dhulka ka jirta horta cid ogsoon lama arko. Tan kale oo ayadana xusida mudan waxay tahay in habeenkii saddexaad ee dagaalka u gelayo in dadka reer Khartuum in culays fara badan ay taabanayaan, koronto la'aan, biyo la'aan, amni la'aan. Intaa waxaa dheer in suuqyadii xiran yihiin, gantaaladan waaweyn ee la ridayo markay korontada gooyaan cid ka shaqaynaysa ma jirto. Shaqaalihii dowladda wax ay dib u xirayaan ama dib loo kabkabayo ma jirto, sababtoo ah dowladda laftirkeedii ayaa dagaal ku jirta. Tan kale, militariga iyadoo u jeedo in dagaal ay ishayaan ciidan aanan ka tira yarayn ciidankooda kana qalab yarayn, ayaa waxaa muuqata inuu weli dowladeynayo, soona qorayaan fariimo ah shacabka waa ka xunnahay culays ka saaran xagga saaran, laakiin dagaalkan waxaa laisku raacsan yahay inuu militarigu bilaabay. Xaalkana waxaa lagu qiyaasayaa, ilaha qaar ay qiyaasayaan marka la fiiriyo dhinacyada caalamiga ee dagaalkan ku jira, marka la fiiriyo waddanka Suudaan sida uu qaniga u yahay, marka la fiiriyo xagga macdanta, marka la fiiriyo xagga ciidda dhifta ah ee teknolojiyada casriga muhiimku ah, marka la fiiriyo xagga beeraha, marka la fiiriyo xagga gaaska iyo saliidda, marka la fiiriyo dalalka qandaraasyada ka haysta waddanka Suudaan oo ay Shiinuhu ka mid yihiin iyo dhinacyada meelaha taagtaagan, marka la fiiriyo waxaa cad khubarada qaar ay farta ku godayaan dagaalkan in laga yaabo inuu noqdo mid dheeraada.
Waaya, waa tahay. Bariga Dhexe haddaynu eegno, waxaa la leeyahay wafdi ka socda Xamaas ayaa tegaya Sacuudiga muddo sanooyin markii ugu horreysay. Bal arrintaas inoo faahfaahay, Maxamedo, maxaase xilligan ku soo beegay in wafdigaasi ay tagaan Sacuudiga?
Dabayshii Bariga Dhexe ayaa isbedeshay kadib markii diblomaasiyaddii Shiinaha ay suuro gelisay wax aanan horey suuragal u ahayn, in la isu keeno Sacuudiga iyo Iiraan. Iiraan wixii ay ku fadhiday ka kacday hadda. Iiraan ma ahayn oo keliya in ay Sacuudiga iska horjeedeen. Iiraan waxay lahayd saaxiibo aanan ka maarmin, ayadana ayn ka maarmin. Waxaa ka mid ah Xisbullah, waxaa ka mid ah Suuriya, waxaa ka mid ah jabhado Suuriya ka dagaalama, waxaa ka mid ah Xamaas, waxaa ka mid ah Islamic Jihaad, waxaa ka mid ah ururo cusub oo ka samaysmaya maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Intaa marka la yidhahdo, waxaa ka mid ah Xuutiyiinta, waxaa ka mid ah Ciraaqiyiinta. Ciraaq waad aragtay Maraykanka saa aragtay ugu dagaalamay ayaa iyadoon Iiraan xabad ku siin ayay dhaxashay wax allaale iyo wixii Maraykanku uu ka rabay waddanka Ciraaq. Hadda waxaad moodaa inay xerada ugu jiraan waddanka Iiraan. Waxaa muuqata marka Sacuudiga markii uu xisaabtamay, wadatashi badan sameeyey, siyaasaddiisa bedelay, waxaa moodaa hadda inuu jiha cusub jeexday. Jihadan cusub uu jeexdaa waxaa ka mid a marka Ismaaciil Haniya. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay hoggaanka ugu sarsareeya ururka Xamaas. Waa nin Aad iyo aad ay Israa'iiliyiinta u raadiyaan. Waa nin aanan inta badan socsoconin. Hadda waxaa laleeyahay wuu soo cimreysanaya. Midda labaad, cimrada kabacdina waxaa laleeyahay waxa uu la kulmayaa mas-uuliyiinta waddanka Sacuudiga. Sacuudiga marka ma aha keliya inay Xamaas la kulmayso, Xuutiyiintay la kulantay ayaan xalay ka hadalnay, sidoo kale Suuriyiintay la kulmayaan. Waxaana muuqata jawigii Bariga Dhexe inuu isbedelay. Wixii ka horreeyey kulanka uu suuro geliyey diblomaasiyadeed waddanka Shiinaha inaanan loo xisaabinayn wax cusub inay hadda yegleelayaan. Dadkii hore awal isugu taagnaa hadda waxaad moodaa in ay qolo walba qolada kale ay si niyada u qaabilayso.
Waaya, dhinaca kale isla arrintaasi arrin ku dhow waxaa laleeyahay wiil uu dhalay shaahii hore ee waddanka Iiraan ayaa booqanaya Israa'iil. Maxay tahay ujeeddada halkaas uu ka doonayaa wiilkaas?
Lama faahfaahin, laakiin Bahlawi family ama boqorkii hore ee waddanka Iiraan waxa uu ahaa nin lagu afgembiyey rabitaanka dadkiisii. Waxa uu ahaa nin u adeegi jiray wadamada Britain iyo Maraykanka ilaa iyo kacaankii islaamiga ah xukunka looga tuuro 1979-kii. Wixii ka dambeeyey reerkaas oo dhan waxay degan yihiin Maraykanka. Hadda inuu xiriir la leeyahay waddanka Israa'iil oo uu soo booqanayo kana qaybgelayo munaasabad weyn oo loo qabanayo xasuuqii Jarmalka uu geysay dadka Yuhuudda ah ayuu ka qaybgelayaa baa leeyahay. Waxaana wararkan qoraya mid ka mida joornaalada. Ninkan taageerayaalna ma laha, saaxiibo siyaasadeedna ma laha, sida aabihiis oo kale weeye. Taariikh fog ayaa jirtay oo reerkani inay amiiro ka ahaan jireen iyo boqortooye ka ahaan jireen waddanka Iiraan, laakiin hadda marka la fiiriyo iyo sida jawiga ku socdaan, saameynna ma laha, ciidanna ma laha. Israa'iil soo dhoweynteeda iyo waxyaabaha uu mas-uuliyiinta kala hadli doono wax muhiimad weyn sameynaya maaha, laakiin dhanka abaabulka weyn wada ee Israa'iilka dhanka waa dhanka Iiraan. Waxaad moodaa marka qoladani ayagana inay ololeynayaan in ay leeyihiin Bahlawi family ayaan soo celinayna, laakiin waa arkaynaa.
Waa hagaag, waa yahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waxaynu in muddaa maqlaynay Shiinuhu waa dalka dunida ugu dadka badan, laakiin hadda kaalintaas waa lagala wareegay. Hindiya ayaa si rasmiya u noqotay waddanka ugu dadka badan adduunka. Maxamed, bal hadda haye, maxaa soo kordhay? Maxaase arrintaas sabab u ah?
Si rasmi ah ayaa waxaa waddanka Shiinaha u dhaafay waddanka Hindiya wuxuu u dhaafay waddanka Shiinaha oo adduunka ugu dad badnaan jiray. Waxaana muuqata tirada dadka ee waddanka Hindiya ayaa la filayaa inay gaarto 1,429,029 milyan oo qof. Waxay soo afjaraysaa baa leeyahay sanadkan dabeeqadiisa hoggaankii Shiinaha uu muddada dheer u hayay tiro badnaanta waddanka adduunka ugu tirada badan. Waxaa muuqata baa leeyahay Hindiya marka haddii uu dadkeeda kordhay, waxaa loo baahan yahay siyaasado waaweyn oo horumarka la xiriira. 40-ka sane soo socota ayaa waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa 10 sano oo walba in dadka Hindiya ay kordhaan ilaa ay Hindiya ay ka gaarayaan sanadka markuu yahay 2063-da 1,700,000,000. Ilaa iyo 1960-kii ayaa Shiinaha waxa uu ahaa waddanka adduunka ugu dadka badan, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya Shiinaha dadkiisa ayaa aad iyo aad hoos ugu sii dhacaya. Muddo dheer ayay wadeen Shiinaha siyaasad ay ku sheegaan in qoyska aan loo ogolayn inay yeeshaan hal cunug. Hadda waxaad moodaa dowladdan cusub inay siyaasaddaas beddeshay, dowladdii ka horreysay oo laba ka dhigtay. Haddana waxaa muuqata dowladdan inay beddelayso, waxayna haddaba dhiiri gelisaa qoysaska isguursada, taleefana laga daba diraayo, dowladdaa daba socoto, uur ma yeerateen, xaalkiina sidee yahay? Marka waxa weeye maadaama Shiinaha ay ku tillaabsadeen inuu yahay waddanka adduunka horumarka weyn sameynaya waxay rabaan in shaqaalaha sii wadaya horumarkaasi in aanan habac ku iman. Laakiin waxaad ogaataa hadda mustaqbalka iyo saadaalinta waxa weeye waa wax kala duwan weeye. Mustaqbalka Ilaahay baa og waxa dhacaya, caalamul ghayb ka tirsan tahay, laakiin bini aadamka sidiisa waxbuu qorsheeyaa. Waxaa leeyahay Shiinaha dadkiisa hoos buu socdaa, Hindiyana si waalan ayuu kor ugu socdaa.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waa ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararkan iyo macluumaadkan iyo barnaamijyadan xiisaha leh, haddii aad ku cusubtaha boggeena YouTube-ka, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebooka HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Dhanka Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Waxaa sidoo kale warar iyo barnaamijyo, faallooyin iyo muuqaallo aad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabaadiino.